Kow waa is ballanay, shaqaan jiraa aan dhahay. Kadib waa iska soo baxay oo gurigaan joogay, beenaa u sheegay, waa qabaystay, shaawaraa qaatay, waa is hagaajiyey, gurigaan hagaajiyey. Markaasaan iida raadsatay, yaa fiiriya, shaqaan jiraa ninka aan ku dhahi tiri, shaqaan jiraa haddii dhahdid waa isdayseen soo ma? Ninkana beriyuu baxaay maanta camal waay, shaqaan jiraa aan dhahay, bis waa ku kala ninkaas howshiisu kaa wadana mogta. Shaqaan jira haddaa dhahdid, waxay tiri gurigaan tagay, waa joogay tiri, waa qabaystay, shaawaraan qaatay, gurigaan hagaajiyey, waa soo fadhiistay fadhiga. Markaas baan is iri kulahaa aniga xataa dulmigayga war ii imow, haddaa been baan kuu sheegay, waa joogaa. Okay, maxaa u qabaysatay marka? Ani shaqaa jira inta qabaysatay.
Waxaan ku weydiinaa, arag.
Ha.
Hal mar mudna gelaya Maxamed, codkii soo noqonaya. Arag, ma ahan Yurub, ma arkin oo Maraykanka derbiga laga boodaayo ma ahan. Sharci ma laysku raadsanayo. Ninkan Yurub uu imaaday, kiis qurux badan buu wataa. Hadduu isdhiibo meeshuu rabo sharci ka helaa. Waay hooyo oo single mother muxuu u dhexgalaa intaas? Because meesha hadda Qays wuxuu naag ugu danaysta ma yaalo. Wadan alla wadanku iska dhiibo oo sharcigu ka qaadan karaa. Dadkii derbiga ka boodeen ma ahan. So danta goonida uu gabadhan walaasheen uu ka yeelan karo maxay tahay? Ani taasaa raba inaan ogaado.
Taas waxaa igala weynba ninaad ismaqasheen oo tiri guri ma joogo, shaqaan jiraa. Markaa qabaysato, shower qaadato, ishagaajiso, fadhiga fadhiisatay, taleefon soo qabo, Qaysoo beenaan kuu sheegay, waa joogaay, imow aad tiri. Waay maxaa isbedelay markaa qabaysad kadib aa wactay ninkan? Marka hore shaqaa jiraa tiri, ii sheeg.
Cuncun baa bilowday, cuncun baa bilowday baskuda.
Waka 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 waa islaamahan chicken legskan iyo jibsigan iska yareey. Chicken legska iyo jibsigan laga dhargaayo iyo talaajadan lala sheekeysanayo iyo filimaantan la daawanayo hala jooji. Netflix islaam walba ugu jirto, 362 maalaa filinkiyaa la daawadaa, dooradaasaa la cunaa. Alxamdulilah, waa haddaad shaqaysid waa shaqay, haddaad shaqayna dowladdaa kuu dhiibeyso. Waa qabaysatay. Ani maanta haddaan qabaysto, ishabeeyo, iskala kiciyo, fadhiga soo fadhiisto, qof wacdo, dee waa rabaa qofkaas. Ma beenaa isu sheegaynaa?
Haa, macnaheedu waa cuncun, iyadaa qaldan.
Cuncunkaa sheegaysid maxay tahay? Naga dabgeeb, adaaba tukale ebe.
Maya, iminka iyadaa qaldan, sababtoo waxay ku qaldan tahay qof aad markii hore ku tirid shaqaa ku jira, ha ii iman.
Ha.
Haddana inay ku tirahdo dee magaranaysaa kaalay, qalad weeyaan. Isagu inuu markii hore qof ku yidhi shaqaa ku jiraayo, dee markii hore diiday, kabacdi ku yidhi kaalay, inuu halkaa isagu taga may ahayn.
Dee Cuncunkaan ku weydiinay muxuu yahay cuncunka?
Aniga run ahaantii.
Bal noo sheeg.
Kii saabuun Lifebuoy loo isticmaali jir maho.
Cuncunkaa muxuu yahay? Noo sheeg bal, cuncunkaa naga dabageyba ladan sanay.
Dee adigu dooca sar ma ihi, waxyaaba qaar ma fasiri karee.
Hee.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay isaguna uu ku qaldamay qof markii hore diiday inuu marlabaad ka aqbalo kaalayo, iyaduna waxay ku qaldantay qof markii hore ay ku tiri kaalay, haddana ay markii hore diiday, markii labaad kaalay ku tiri, ku qaldantay.
Weli waxay ku leedahay beriyu baxay, kula beriyu baxay saas.
Aniga haddaan nin ahaan lahaa, qof marka hore maya igu yidhi, mar labaad uma tageen dee. Kaalay qof igu dhahay uma tageen.
May, nin waa iska dhurwaa, nin 10 mar
No, inamada may, no, inamada waxaa fiican inay bartaan self respect, inay bartaan sida naftooda loo qadariyo inay bartaan weeyaan.
Nin qooqan ma yaqaan self respect. Nin qooqan waa romantic, waa ninka adduunka ugu wanaagsan, waa ninka ugu dulqaad badan, waa ninka oo wax walba ku samayn kartaa ninka intuu uu qooqan yahay, ma fahanti? Self respect ay tahay 10 mar haddii lagu
May wadamadan in self respect la sport la barto way fiican tahay, waayo imika waxa laga yaabaa imika in halka dembi adag buu kusii dhiclaaba. Imikaad aragtay ceeb baa raacday, moogtay.
War nin dherganaa self respect yaqaana, ma fahanti? Ha.
Maya, in wadamada waa la isilaaliya walaalow. Teeda kale gabadha halkaa baraha bulshada ka kulmay aqalkeeda inuu durtaba galo yani waa qalad weeyaan.
Okay, ma qalad ma ahan miya adiga dhahay shaqaan jiraa, wax yar kadib markaa mayratay oo baatigii cajiinka lahaa iska bedeshay oo caruurtii aad seexisay oo aqalkii hagaajisay oo carfisay, fadhiga fadhiisatay, tintii afoonaysatay, ninka u yeeratay, iyada qalad ma lahan?
Way leedahay, sababtaa waxay ku leedahay markii hore maxaad qofka been ugu sheegaysaad ku tirid maxaan ku maqanahay shaqo, haddana mar labaad markaad hawlahaas oo dhan aad samaysay maxaad ugu tiri waan joogaa gurigii? Waa qalad weeyaan.
Haye. Waxay tiri ba habeenkii markii sidaan ku kala
Qaar waxay soo qoray, qaar baa soo qoray sankaas qabatay, sanka sii daa. May walaal, waa cabursanay.
Ah, may waa
Waa cabursanay, okay.
Ah, waa cabo.
Sheekada hataa habeenkii jimcaha dhacdaa la leeyahay, ma fahamtid?
Waa kaasa, bal ka waran.
Teeda kale waxaa la yidhi afar ciyaar ay haysataa, waa single mother, khatar weeyaan. Gabadh ciyaar haysa guriga ugu tagto waa khatar weeyaan.
Ciyaalku horta Soomaalida ciyaalka wax ka dhigto. Anigu 40 jir waxaan arkay maxaa la caruur 25 jir haysato oo toddoba caruur haysato iyo 40 jir singalaan arkay weli wax. Marka ilmaha laguma qiyaasi karo da. Naag fiiri, hadda aniga wiilan saaxiibo nahay oo Sweden isla degannahay kasoo qabo yani hadday u badato 4 sano iyo 5 sano naga weya ama 3 sano camal, ma fahanti? Waa dadkaan isla soo kornay waaye. Anigu ilmo waaweyn ay joog, anoo yaraa guursaday, maasha Allah. Asaga daraada uu guursaday, hal gabara hadda loo hayaa ninkaas.
Haade.
Buskud ilmo waaweynaa u jooga uu ka yaryahay. Soomaali saasay yaqaanaan, ma fahanti? Labada gabdhood tii ilmaheeda waaweyn yihiin oo yaraan ku guursatay aa la leeyahay waa habar, ma fahanti?
Horta walaal eeg, waxa weeyaan haddii maanta tusaale ahaan kale imka aniga hablaha aan isku ayni ahayn, aan isku isleekayn, maanta ila hadlaysaba inan aan asxaabna oo iyadoo yar guursato oo isku dahayn, ilmihii shanaad hadda caloosha ku sidaa. Way yar tahay, ilmihii shanaad hadda caloosha ku sidaa. War maxaa kasii codka?
Waa dhinacaaga u mid.
No, adiga muudka gal, adiga weeyaane.
Hadda okay miya? Muudan gale.
Hadda galbal, haa, sax weeyaan hadda. Marka waxaa fiican eeg marka aniga shan
WhatsAppkaaga tag. Buskud, WhatsAppka tag, soo noqo, saasa fiican, yacni codkuu soo noqona.
May, hadda uu fiican yahay, hadda caadi weeyaan.
Ku soco.
Eeg, gabadhaas aan isleegnahay ilmihii shanaad waxay dhalaysaa imika bishii lixaad ee soo socotay dhalaysaa. Daana hadda ciyaal ma haysto. Marka yani laakiin waxa weeyaan anuu maanta ma odhan karayo iga weynta, ma odhan karayo, laakiin Soomaalida waxay aaminsan yihiin qofka hadduu isagoo yar caru dhalay inuu kaa weyn aaminsan yihiin. Laakiin dee sidoo kale adiguna inaad isyaraysan maaha. Maanta aniga ilmahaagii oo 20 jira haddii aad ku dhashay, xitaa 15 hadaad ku dhashay, xitaa 10 jira xitaa hadaad ku dhashay, inaad isyaraysan maaha. Waa inaad da'da ilmahaagu yey inaad caqligaagana ka weyniso weeyaan, oo inaad maanta aad maanta lagu celiso yaraama ku dhalay, yaraama ku dhalay, it's not good. Wallahi aniga waxaas sax ilamaha.
Hadda codkayga ma caadi miya?
Anagaa qaadan.
Haye, mawduuca usoo
Maxamed abo, horta aan laba mid halka dhexno mawduuca ku socono. Gabadha iyo wiilka horta waxaa u malaynaa haddii aa qaldaneen inay xiriir dad lahaa ay yihiin, maxaa yeelay qoraalay soo bandhigta waa aragtay maano laga yaabay markay gabadhan iyo wiilka is arkeen inay yacni wax la isku fahmi waaye laga yaabee, oo wiilka uu ka boodo inay ka da'weyn tahay laga yaabo, yacni wax yar yacni khilaaf dhexdooda soo galay ee gabadha is leedahay ninkan noloshiisa burburi.
fiican,
Horta ninkan Qeys Qeysar waa nin maasha Allah Ilaahay wax siiye oo wiilasha kan Maraykan joog iyo kan Canada joogsay u dalxiisan u dalxiis. Horta maasha Allah wiil yarna oo aqli badan oo fikirkiisana qurux badan yahay oo wanaagsan, yacni degan, Ilaahay ha xafido. Iyadana sidoo kale gabadha walaashay
Quruxlow ku dar, quruxlow.
May, waa caadi, wiilasha Soomaalida
Ku soco. Adiga bal muudka galba, adiga cuncunkiiba farsirlaadood noo keentay, bal muudka galba soo tan la wada cuncunayba, ku soco.
Marka Ilaahay na cafiyo, tawfiiqda Ilaahay nooda waafajiyo. Marka wiilkan Maxamedow, haddii ana aan kusoo gudbo, koley markuu guriga tagay kaamiradaas u arkay uu ka booda laga yaabee. Tan kale afka ee dhahda way qaldan tahay gabadha, 99% way qaldan tahay. Nin dhan oo afkiisa maxaa u geeyay iyada? Afkiisa maxay ka doontay? Tan kale qofka marka kursigaas oo fadhiya, adina kursiga geesaa ka fadhisid oo kale afkiisa ma arkaysa. Markaa u dhawaadid, yacni nin iyo naag oo kaleeta afkooda isfahmi karo, yacni qofka afkiisa inuu shiirayo, inuu carfayo, laakiin way qaldan tahay. Tan saddexaad haddii aa usoo noqdo, way baloogada ay dhehayso wuu ku saxan yahay, maadaama ay is arkeen dadka haddii la is arka bale nolosha maxaa waay mugta markii telefoon la iskala xiriira waa la isku qurux badan yahay. Laakiin markii runta la imaado qofka war uu doorana inuu yacni iyada ka taga u malaynaya qaraarsan tahay. Marka asxaabta u daynaa buu.
May aniga waxay ila tahay wax kale ma ahan. Age is just number, dhib ma laha. Da ani iyo Da iyo weynaan, ani sida ila tahay da iyo weynaan iyo caruur iyo qofna laguma naco, qofna laguma jeclaado.
Saasaa u fahmay haa.
Qofka adi ka heshaa qofkaaga wuxuu rabaa ku ahaado. Laakiin ninkan maadaama uu youtuber yahay, qof caana uu yahay, Soomaaliduna dadka caanka ah ceebtiisa aaday u jecel yihiin. Maanta adoo caan ahayn haddii qaawantahay lagu keena xataa cid ku wadaysa ma leh. Laakiin qofka caanka haddii wax yar qalad dhaco meel walbaa la wadwadayaa.
Marka ninka maadaama uu social media ku jiro, dadka caanka, dadka ugu horeyna uu ku jiro, ayna is ilaalinayaan guriga markay ku ballamisay uu galay saaxiibkaa kaamirada uu arkay, waa isbedeli, adiga waa baxay, sidaasuu block isaga saaray qofkaas. Qof kaamirad wado dhan, yani ciduu doon ha ahaado. Ani gurigay anoo keligay hadda ku noolaan kaamirad ku xiran karin be. Soo haddaan kaamirad maanta guriga ku xirto, waa inaa maantana dhar watabe. Kaamirad dadka aaminsan mihi anigu. Way fiican tahay amniga keyo kale, naaga shaqaalada ay kuu joogaan, yes, jikada iyo meel walba, laakiin adoo keligay hadda guri haddaan kaamirad ku xirto ama aniga xaaskeyga, dee maanta dhan dhar wado waay mogta.
Maxamed, waa la damiyaa, waa la damiyaa kaamirayaasha, waa la iska damiyaa markii marti imaato oo kale, markii dad loo dan leeyahay iyo waxaasaa la daartaa, ma fahamta?
Dee haddaan ku iloobana oo iska shidnaato oo berika maalin wixii meesha iska baxno oo iska qaawan iska socdo, waxbaa ilaalin karaani?
Dib waaye.
Waxba lama ilaalin karo. Gurigayga wallahi kaamirad ku xirinayn ani, wax walboo dhaco. Bal soo dhawooba. Marka ani kaamiradu, Qays dhibka wuxuu ka yimid kaamirada. Gabadhan maadaama isku wanaagsanaayeen, ninkan kaamiradu u arkay, si nabada uga tegay, meel walba block ka saaray. Wixii qaadan la'dahay, wixii qaadan la'dahay. Hadda ayaan dhaweyd waxaan arkayay meeshan waxay ka dhacday Yataburdan aan joogo, nin iyo naag baa murmay, way isdagaaleen. Gabadhii
Qadra soo qabo, Qadra, Qadra hoos ka soo hadasha, soo qabo.
Haye, gabadhii waxay keentay qadraday haddana.
Jaamac, hoos fiiri.
Haye, gabadhii haddana waxay samaysay makase gabadhii ninka way iskhilaafeen, walaalkeed iyo aabaheed ay u wadatay. Waxay tiri xoog hal iiga fura iyadoo ama boolisaan waca. Ninkii dagaal waa hadda dalqadeeda dhig wuu dhigay, waa qaracantay hadda suu igu furaa. Meel walbay kacaynaysa, social media ku jirin ma ogii, wax walbay sheegaysa. Ifuraaba tiri, waaba lagaa furay, si haddana aa u qaadan laadahay. Marka gabadhaan ninka kaamirad markuu arko block saar, blockgay qaadan laadahay, waayo haddaysan dan ka lahayn oo xumaan uu ku sameeyey ama dowladday u celeed ama block wax hadduu saarana ma daba orodeen, xataa kama daba hadasheen. Qadran soo qabanaya, bal ku socda, bal adii kale haddii kale hoos taga. Haddaan hadlayn dad hadlayan soo saaraynay, islaamahan daalan oo isaga soo
Asxaabta kale ku dheh. Yacni qaata absubay gabdhaha.
Jimco waay, orod odayaashiin u tago.
Khadra soo saar, Khadra soo saar, Khadra hadlaysay.
Jimco waay, orod odayaashiin u tagoo dee wax u sameey. Xataa dadkan meesha anigu meesha ma daycare u malaysa meesha oo maxaa lahay dadka waaweyn Dadka waaweyn meesha xanaanada dadka oo waayeelada ma u malaysa meesha.
Soo dhawo.
Meeshana laguma nasto, waa la hadlaa ama waa la degaa. Qadray, soo dhawow.
Salaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay namiya hablaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Qadray, soo dhawow. Saaka waa la
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhoweyna kan habarka ahay. Maxamed, waa ku salaamay.
Ah, waa kaa
Horta waxa weeye dadka wata kamaradahan bigwacdahay maxay ahaayeen lagu isku xidhxidhay?
Qadray, horta sheekada ma la socoti?
Dee maye, waxaa imikumaan arkayaa kamarad baa la xirtay, kamarada reseef guriga loogu xidhay arki jirnay oo laysku maarata waxyaabo kale eh. Maxay tahay?
Waxbaan kuu sheegay. Inankan waa taqaana umalayna, waa Qays Qaysar, youtuber waaye oo reer Somaliland, waa taqaana umalayna. Inankan ayaantan wuxuu dalxiisay, uu wareegay Europe, ma fahanti? Hadda wuxuu yimid Germany, Germankuu yimid, fiidiyoyuu kasoo duduubay, gabadhana la sheekeystay. Waxay tiri aan is aragno hadda, laakiin shaqaan ku jiraa camalan ay tiri. Xoogaa kadibna, saacad kadibna waxay tiri shower baan qaatayoo waa iskala kiciyo, gurigii baan hagaajiyo, caruurtii baan seexiyey. Markaas bay ninka u yeeratay, ma fahanti? Markaas bay waxay tiri wuu idamcayo, wuu igu soo boodayo, wuu igu dhegayo, afkiisaaba qarmuun ahaayo, bulaacadii kale iigu soo urayo, balaay guriga kaamar iigu xirane. Dagaal bay gashay gabadhii, ayadaan u yeeratay intay meeratay asagii
Marka maynta nimankii la maydhoo shower la qaato la bigwacleeyaba la odhanaya, hadhowna waa afkiisa awrayey. Waaba sheeko kaleba.
Siduu block
Waaba sheeko kaleba. Dee afka may maas bay u xidho oo sheekadeeda iska wadato, waaba lagu soo booday. Ryaadhe nagaaba yaab aragna ila yaabkii adduunka waa noocan.
Waxay ka duwane, waxay tiri block buu saaray.
War fiiri, waa beenteeda. Markay ka dheragtay
Markuu block-ga saaray imika markaa miyay rabtaa eedo hadalkaan fahmi?
Fiiri, markuu ka dherguu ka tagaa block ugu daraa umaleyna tan.
Ah, siduu block ii saaraa bay tiri, siduu block ii saari karaa ay ku haysataaba.
Sheekadani waxa weeye gabadhiina ka way jeceshahay, aanu aan isku celino.
Adeer, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saas waay, waa kaa waa.
Haa eedo, marka waa dhegaysa habar.
Inankaan habarka u haya hablahan eedada hoy dhegeysta. Waxa weeye annaku waanu fahansannahay dad haddaad aragto adhowto aragta waxaan baayo qofku qofka kale maaragto waa dad isjecel.
Si fiican.
Waa la jacayl weeye. Dee haa, fahma.
Ha, Jacaylka in la iscaayuu noqday hadda.
Haa, dee waa sidaas. Awalba waa la iscaayi jira, luuqu ahaa beriga hore, dee waxaan baan jirin moogta.
Si fiican.
Beriga hore marka ninka iyo dadka iyo xaafadaha iyo la isku dhaco, kaalay aniga waa kan kala qabta ay kala hadhowna waxa weeye waa isu iman jirnay oo dadkiiba maaha kuwii ismaagayba maaha.
Naagta ninka hadday ay nacdo ama aysan rabin, wallaahi hadalkiisa iska dhaafe, xataa meel lagu sheegayo ma imaanayso, waa ma soo qaadayso, ma fahanti hadday go'aan ka gaarto. Laakiin naagta ninay jeceshahay hadday weyso ama ay dulmiso, waataa kaamaraday soo horfadhin. Maanta waa caytan aabiis sagaal aabiisaa la cayn, ma fahanti.
War buskuda jacaylku sidii laga bedelay, war maqal ma jiraa?
Hadalkii ugu dambeeyey.
Haa, maxaa tiri?
Niyo jacaylka sidii lagu ogaa maa laga bedelay. Dhammaantiin waa lagu wada salaamaya kule talo xogaana waa lagu dhegeysanaya.
Warday haddaana naaraha layska waraabin oo aabbahiis lagu wasi ninku lamaba jecla la yidhaahdo.
Niyo mid baa jirta, laakiin hadda markaan aragnay habdhaqankii gabadhaas u dhaqmaso, walow wiilkan horta wiil isku ixtiraam badan uu yahay oo weli aynaan arag intaa hadda uu shaashada aynu ka arkanay isagoo dumar ku dhegdhega ama waxyaabo qaldan sida bulshada kala sameeya aynaan arag. Mid baa haddaba
Maxamedow, muudka gal, inanta muudka gal, Maxamedow.